Bismillaah, asalaamu calaykum Cabdirashida, waa ku salaama adiga iyo dhammaan bahda TV qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Horta la dagaalanka lagula jiraa khawaarijta wadanka dhan oo ka socdaa, khaasatan Hirshabeelle. Dowladda Hirshabeelle waxaa ka go-an in ay ciribtirta khawaarijta. Haweenka Hirshabeelle meel ay joogaan waxay lafdhabar u yihiin dowladda, ayagoo la dagaalamaya Shabaabka. Furinta ciidamada jooga ay la taagan yihiin. Wax hadda maanta bilowdamaa, shalay bilowdamaa ololahan la dagaalanka khawaarijta intuu jiro haweenka Hirshabeelle waa taagnaayeen. Haweenka Hirshabeelle waxay hadda u yihiin lafdhabar ama tiir ciidamada qaranka, macawisleyda iyo kuwa deegaanada hadda ku sugan magaalada Jowhar. Ololahaas ka socday ee hadda ka socda xafiiska wasaaradda. Haddan kula hadlayo waxaan joogaa Cadale, annagoo sahaydii ciidanka qaranka iyo kuwii macawisleyda iyo deegaanada ay joogaan annagoo gaarsiinayna. Safarkan Jowhar kasoo galna ayaa Cadale ku nimaan. Hadda Cadalaan joognaa, annagoo insha Allahna isbuuca dambe usii gudbi doona Hiiraan. Marka gabdhaha Hirshabeelle, ururka haweenka degmooyinka ilaa gobol ilaa tuulo waxay ka go-antay inay dowladda la istaagaan. Heer qaran iyo heer qaran iyo heer maamul goboleedba waa ka go-an tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed hal eray ay beryahan hadalhays noo ah oo ah garanwaaga guryaha laga soo saaro. Marka diyaaraan nahay.
Wasiir, maadaama haweenka Hirshabelle ay istaageen, iga waran qabanqaabada ku aadan iyo ololaha in haweenku ay ka qayb qaataan dagaalka oo ciidanka macawisleyda iyo kuwa qaranka ay taageeraan. Iga waran ololaha haweenka ay wadaan.
Ololaha horta haweenka Hirshabeelle ay wadaan, gabdhihii guryahay kasoo baxeen. Gabadhii dahab xirreed dahabkeedii waa furtay, gabadhii ayuuta ku yurtay ayuutadeedii waa hurtay. Gabdhihii biilka guryaha hadee qadihii quraaci canshe aan salaato ku cuni jireen, mooskii liintii waa ka joojiyeen. Marka waa naga go-an tahay in aan garab istaaga ciidanka aan garab istaagno. Hiil iyo hooba dowladda Hirshabelle waa ka go-an tahay gabdhaheedii meel kastoo ay joogaan. Marka tan mid soconaysa waayo ilaa iyo dowladda ay ka istaagto oo la waayo wax dulmi wada ama nin diin ku qaraabanayo inuu wadankaa jiro laga lameeyo. Gabdhaha Hirshabelle diyaar ay u yihiin, hiil iyo hooba dowladda waa la garab taagan yihiin, Barshido.
Waa gartay, wasiir Raxma. Dhowaan dabcan socdaalkaaga wuxuu kasoo bilowday Jowhar, waxaa la kulantay haweenka Hirshabelle. Kulankii haweenka oo ku aadanaa sharaab iyo cuntooyin ciidanka loo aruurinayay halkaasi ay ka socotay gurmadka, iga waran haweenkaa kula kulantay Jowhar.
Horta haweenka Jowhar, gudoomiyaha Shabeellada Dhexe oo dhan oo Jowhar waxay kusugan tahay Jowhar. Ururka haweenka meesha ka dhisan ee Jowhar iyo gabdhihii reer Jowhar dhan waa ka midaysan yihiin la dagaalanka khawaariijta iyo ololahan lala garab istaagaya ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanada iyo macawisleyda. Marka wax hadda cusub maaha, waa wax soo jiray intaas oo bilood ay wadeen, ayagoo madaxweynahooda oo furunta jira, madaxweynehena Mudane Cali Guudlaawe Xuseen uu furunta ku sugnaa muddo hadda 6 bilood oo lasoo dhaafay. Ay iyagana og yihiin inuu madaxweynaha furunta ku maqan yihiin, gabdhihii dhexda u xiran yihiin, inay meel walba uu asaga uu istaaga, aysan saxaydii ciidanka aan laga weynin, gabdhihii kaalintooda ay ka qaataan, ayagoo kheyr Allaha siiya. Ayagana gabdhaha federaalka jooga, wasaaradda haweenka federaalka iyo gabdhaha gobolka Banaadir ayagana ay ka marnaayeen oo annagoo dadaalka Hirshabeelle ka wadna, ayagana dhankooda wixii cuntada bisleed ay diyaariyeen ee ciidanka ilaa furanta joogay Aadan Yabaal ay gaarsiiyeen. Waxaa meeshan aan mahadnaq rabaa inaan ugu celiyo wasiiradda haweenka ee federaalka Khadiijo Diiriye iyo guddoomiyaha ururka haweenka Banaadir ee Jawaahir Barqab.
Waa gartay. Hadda waxaa ku sugan tahay, wasiir, dabcan degmada Cadalle. Ujeedkaaga safarka Cadalle oo iminka la joogto guddoomiye ururka haweenka degmada iyo ku-xigeenka, safarkaaga Cadalle muxuu ku aadan yahay?
Safarkayga Cadalle wuxuu ku aadan yahay horta safarka safar ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka way isku xiran yihiin. Safarkan waa safar shaqo, waa safar gabdhihii howle ay ka wadeen magaalada aan kormeer ugu tagay. Waa safar ayagana saxaydii ay muddo hadda 3 bilood ay soo wadeen ay furinta ay geynayeen aan kala wareysi aan qaadno, iyo mid cusub iyo hadda iyo alaabihii cusbaa oo raashinka ay furinta geyn jireen wax lagu soo kordhiyo iyo waxay iyaga hayeen isugu daray. Because gabdhaha Cadale joogo waa meesha ugu darneed ee dadka intaasoo sano ay Shabaab haysatay. Waa gabdhaha keliya dhexda xirtay oo dagaalka furinta u joogay. Marka dadaalkooda ii sheeg maaha mid meesha lagu soo koobi kara. Waa dad aada u dadaalay.
Qofka keliya oo maanta Cadale imaadaa dareemi kara nabadda iyo macaanka ay leedahay iyo lafdhabarka ay hablaha ka yihiin la dagaalanka iyo ololaha ay hadda ka jiro wadanka. Marka Cadale gabdhaheeda waxaa waaye kheyr Allah siiyo, waa dadaaleen, dadaal weli laba jibaar ay dadaaleen. Marka wixii faahfaahin ah iyo wixii shaqo oo socday, wixii lasoo qabtay, waxaa umaleynaya afjooga looma adeega, guddoomiyaha fadhiya.
Waa gartay.
Marka iyada ka wareysanaysa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, wasiir, dagaalka dhanka Galmudug oo iminka meelo badan laga saaray ee khawaarijta, haddii lasoo ilaado, qorshe wuxuu yahay Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Haweenka Hirshabelle ma u diyaar garoobeen wejiga labaad ee dagaalka oo deegaanada khawaarijta looga saaray Hirshabelle?
Phase-ka koowaadna waa soo mareen, phase-ka labaad oo hadda la dagaalamka khawaarijtana diyaara u nahay. Gabadha joogta Matabaan ilaa gabadha joogta Aadan Yabaal, guddiga iyo guddoomiyaalkooda waa isku xiran yihiin, diyaaray u yihiin habeen iyo maalin inay heegan ahaadaan. Waana wax hadda aan ka shaqaynahayno inaan phase-kan labaad aan xoogga saarno.